Hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka Kenya, sidoo kalena ra-iisul wasaare ka soo noqday dalkaasi, Raila Odinga, waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn ugu ololeeya qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxa uu ka mid yahay murashaxiinta u tartamaya jagada guddoomiyaha Midowda Afrika, oo maanta ay doorashadiisu ka dhacayso magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Raila Odinga madalo badan oo caalamiya waxa uu ka sheegay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey taariikhda Somaliland, isagoo ku baaqay in Somaliland ay hesho aqoonsi caalamiya si la mida sida dalalka kale ee dunida. Raila Odinga, siyaasiga weyn ee reer Kenya, halkan waxaanu kugula wadaagi doonaa mowqifka uu ka qaatay amaba ka aaminsan yahay jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland. Sidoo kale halkan waxaanu kugula wadaagi doonaa khudbadu ka jeediyey madaluu ku casuumay wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo safar ku tegey dalka Kenya, isagoo markaasina madashaasi ka sheegay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, tusaalayaal badanna u soo qaatay. Waxauu sidoo kale ka sheekeeyey safar uu ku yimi Hargeysa iyo sidoo kale qaabka ay Somaliland xaqa ugu leedahay inay aqoonsi caalamiya hesho. Hadalka hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga waxa uu ku bilaabmayaa sidan.
Kenya and Somaliland enjoy long historical relationship.
Somaliland iyo Kenya waxaa ka dhexeeya xidhiidh taariikheed oo muddo dheer soo jiray oo ay labadoodu wadaagaan.
They used to be
Labadooduna waxay ku wada hoos jireen gumaysigii Ingiriiska. Dhulka Soomaalidu waxa uu u qaybsanaayeen shan qaybood oo kale ahaa Soomaalidii Talyaanigu haystay, Soomaalidii Faransiisku haystay oo Jabuuti ah, Soomaalidii Ingiriiska oo Somaliland ah, iyo sidoo kale Soomaalidii qaybta ka ahayd Itoobiya iyo meelo kale.
In Ethiopia and so on and so forth. Then
Intaasi kadib waxaa timi xorriyaddii Soomaalidii Ingiriisku gumaysan jiray oo ahayd Somaliland.
Independence came.
Waxa ay la midoobeen Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray ee Soomaaliya, waxayna wada jir u samaysteen Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
To form the Federal Republic of Somalia. And then there was conflict. Similar situation.
Kadib waxaa yimi khilaaf. Meel kastana khilaafkaas oo kale waa ka jiray dunida. Tusaale ahaan, ku soo bilow deyrkii Baarliin, Midowgii Soofiyetiya burburay, dalal badan ayaana taa ka soo dhexbaxay oo samaysmay.
Around that time,
Sidoo kale waxaa burburay dalkii Yugoslafiya.
Yugoslavia also collapsed.
Haddaynu soo qaadanno tusaale ahaan sida Bosniya Herzegovina, Slovenia, Krushiya, Kosovo iyo dalal badan oo kale. Sidaas darteed wixii ka dhexdhacay Soomaalidii midowday ee Soomaaliya iyo Somaliland kama duwana waxa ka dhacay adduunka oo dalal badan ay ku kala baxeen.
So what has happened in Somalia or what has happened in Somalia is not different. I met the then Prime Minister.
Waxaan la kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo mar dambena noqday madaxweynihii Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
He came here,
Halkan ayaannu ku kulannay oo Kenya ah.
visit Somalia.
Waxa uu igu casuumay inaan soo booqdo Somaliland.
All the odds,
Anna waxaan u safray Hargeysa.
Via Addis Ababa, Dire Dawa,
Waxaan sii maray Addis Ababa, dabadeed Diridhaba, dabadeedna Hargeysa ayaan tegey. Waxaan halkaasi joogay hal toddobaad.
Of Berbera.
Sidoo kale waxaa intii aan joogay Somaliland aan tegey dekedda Berbera.
Challenges that were
Waxa aan soo arkay caqabadaha iyo dhibaatooyinka runta ee halkaasi ka jiray ee ahaa burburkii xoogganaa ee loo goostay Somaliland.
that the country has gone through.
Dagaalkaasi waxa uu keenay in diyaaradihii ka kacay garoonka diyaarada ee Hargeysa ay lahaayeen militarigu ay haddana dib u duqeeyeen isla magaaladii ay joogeen dadka rayidka ee Hargeysa, iyagoo ku garaacay bambooyin waaweyn.
Population in the same city with heavy bombs, and you could still see the skeleton
Waxaanad meel walba ku arkaysay qolfoofka dadkii la xasuuqay.
by those bombs.
Waxaana jirta taariikh murugo badan oo Somaliland leedahay.
So they have
Laakiin taas waxay keentay in Somaliland ay ka soo dhex baxday dhibtaas oo ay samaysantay, laakiin weli ma haysato aqoonsi buuxo oo caalami ah.
as it may, It has not been recognized, but as we all know,
Sida aanu ognahay, Jamhuuriyadda Shiinaha iyadaba muddo dheer ayaanay aqoonsi ka helin Qaramada Midoobay.
Republic of China was
Taiwan iyadana waa la aqoonsanaa.
in the United Nations.
Laakiin markii dambe dunida waxaa hor yimid dariiq qura oo ah xaqiiqada, oo ah in dalweynaha Shiinaha la aqoonsado.
No option but to recognize the People's Republic of China. I have had occasion to talk
Anigu waxaan ka hadlay munaasabado badan oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, macadka Chatham House ee London.
and I talked at the Chatham House in London.
Waxaan ka sheegay halkaas oo aanan marnaba ka qoomamaynaynin, haddana aan ku celinayaa oo aan leeyahay Somaliland waa dal xaqiiqa ahaan u jira oo aan la dafiri karin.
That Somaliland is a reality that the world has to live with. That the world has to come to the reality.
Adduunku waa inay u soo noqdaan xaqiiqada oo ay aqbalaan in Somaliland ay tahay dal soo halgamay oo u jira dal ahaan, waana inay si deg dega arrintaasi u aqbalaan Qaramada Midoobay.
Survive
Taasina waa mid cid walba oo fiican.
The better for everybody.
Waan ogahay intaasi ay tahay arrin kagan oo markaasi laygu eedeeyey inaan faragelin ku sameeyey dal kale arrimihiisa gudaha, laakiin haddana waa qadiyad ay tahay in Midowda Afrika ay wax ka qabato.
African Union need to open a conversation about the issue of Somaliland.
Waa in la furo wadaxaajoodyo la xidhiidha qadiyadda Somaliland, si la mida sidii loo sameeyey Jamhuuriyaddii Saxaaraha.
Happen here.
Waa in si sidaasi la mida loo sameeyo Somaliland iyadana.
The reality
Waa in Midowda Afrika ay soo dhoweyso xaqiiqadaas, taasoo aanay suurtagal ahayn in laba dal la isku sii hayo, Somaliland iyo Soomaaliya, waana in loo aqoonsado inay yihiin laba dal oo kala madax bannaan.
And recognize them as two separate countries.
Doodahaas iyo kuwo la mida oo la xidhiidha qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uu markaasi hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Kenya, Raila Odinga, iminkana u taagan guddoomiyaha Midowda Afrika, uu fagaarayaal caalamiya ka sheegay si weyn. Haddaba waxaa la isku weydiinayaa, haddii maanta ninkaasi siyaasiga ee Raila Odinga uu ku guulaysto guddoomiyenimada Midowda Afrika oo maanta ay doorashadiisu ka dhacayso dalka Itoobiya, ma waxa uu noqon doonaa mid go'aamadiisii iyo mowqifyadiisii cadcaddaa ee Somaliland la xidhiidhay halkiisii ka sii wada, mise waxa uu noqon doonaa mid isbedela?